Odayga hadda hadlaya oo lahaa Raxaween haddaad tihiin oo kaleeto, ninkaasay ti qaab oo dad victim oo kaleeta iska dhigaysin. Niyo annaga haddaan Raxaweenna hadda nimanka Daarooda waxaan rabnaa inay yihiin dad victim ah oo wiilkaas Raxaween Cabdi Iftiin oo shaksi ah hal nin ka mudaaharaadayo, qol kasta aad tagtid 500 oo qof, 400 oo qof, wadaadadoodii, dhallinyaradoodii, dadkii oo public figure-ka ahaa. Marka yaa victima? Marka kaar victim yaa xodaya? Waa one man. Ka war anagoo jamaahiira haddaan soo wada baxno oo aan meelaha soo fadhiisano, buwagteena aan la soo kala baxno oo aaladaana si fiican u fahansannahay, ma nihin dad dhiiqaysto, dad wax barto academic oo adduunyada la socdaana. Marka nima yahow, si toosa Soomaalinima aan isugu imaano. Nimanka Hawiye hadda waxay isku dayeen xataa Cabdi Iftiin inay usoo heliyaan. Annagaa la hadal, waxaan dhahay, war nima yahow, ninkaa uu isku filanaya, ka leexda. Niman qoorweynayaal ah oo laba xaniinoodyo ah aa u diyaarsan ninkaas iyo rag iyo dumarba. Haddii kiina mataqaanaa diinta u gafay, kiina qaniiska ah, kiina mataqaanaa jaasuuska ah, aan qabiil ah ku taageertiin, yaa duurka ka soo baxay? Marka yaa god ka soo baxay waayo? Ninkaas waa wiil laandheere ah. Heer waxaa gaartay xataa aad dhahdiin anagu naga dhashay waa Daarood, aa suuqa soo gelisay inaan su-aasha weydiino oo ninkaa inuu yahay nin lawaay ah oo shagga maasa oo abow iidow ah uu abtirsado. Waxa keenay xataa nin qabiili ma ahayn, laakiin annagaa dhahnay, niyo bal raggaanayta u caddee, fuustaday soo garaangariyeen meel ha tagtee. Laakiin sida ragga Gurceel oo kale oo aaladdaa fadhi oo dhexdhexaadka ka ah ayaa arrintan jaashka ah sheekada. Marka Daarood iyo Raxweyne hadda maray hadday aaladda noqoto, haddii kale ay noqoto public figurena, dooda hadday noqoto, xalay Cabdixafiid oo kale programka waa la fadhiyey, doodaas ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa daawanaysa. Qaab wuxuu u hadlay cilmiyeysan. Ninka Xuseen wuxuu u hadlayey sidii in yaroo laf loo tuuroo kale, wuh wuh wuh, ninkuu ka daba qeylaya. Waxaa lagu lahaa, warniyo ninkaa wuxuu sheegaya ma aqaan, waa ninkaa wuxuu sheegaya waa la haysaa asoo dhan. War waxaa lagu yidhi, warniyo soo barbaar sideedoo kale la hadala lagu yidhi mediaha Aljazeera la hadal, la hadal Fox News, la hadal mataqaana podcastyada caanka ah, public figure noqo, magacaa kor usoo qaada. Haddii kale aan ku barbaarshay soo bax. Hama Soomaalidu ka hadlaa, kan waa jaasuus, gabadhanaa kastuuma ka qaawisay, hebela xaggaa ka baxay. Waxaas wax ummadda loola imaado maaha. Cabdi Iftiin waxaa diyaar u nahay fuusta waxaan soo riixaynaa Ilhaan Cumar inaan fadhiisano, Congresska uu imaado.
Ka dhaca gabadha.
Sababta waa baaliqi, waa public figure. Maxaa tiri, Gurcelo?
Gabadhaas waa gabar walaasheer, ayada afaaraha maba ku jirtaba, ka dhaca. Waa gabar siyaasida meelaha.
Okay, waa ka laandheereynana ayada. Haddaa usoo jeesto midna Soomaalinimada, fiiri, annaga gobonimada waa naqanaa. Iyada laftirkeeda Baydhabay ku dhalatay ee kusoo kortay Ilhaan, mataqaanaa caqligaba meeshaasay ka keentay, masagadii baayay cuntay, ma fahamtay? Saydiyaasha ayaa dhinac ka tahay, Gurcelo. Teeda kale
Aniga moordiye kablaa cunay, isku soo aamay, wax dhiba ma.
Ah, hadhawo hadhawo alaga hadhawo kala. Tiidee kale haddii si toos ah u sheego, dagaalka Soomaalida hadda ka socda Maraykanka iyo Cabdi Iftiin isma quseyso. Ninka hadda lahaa Raxweynaha victim xoqotay, asaa victim xoqday oo leh anagoo nulu kacsanaa Soomaalidii ayuu gaalada soo raacay bababababa. Yaa victima marka? Nin Raxweyne oo hadda waa lagu kacsanay. Arag Maraykanka saaxiib, gola deegaana waa kuula jirnaa, codadkeennana way socdaan. Jaalidda Koonfur Galbeed markay hadashay, Fitaax Cumar guddoomiyenimada maalinkaasuu ka haray. Taas waxay ku tuseen the power of under imagination. Marka anaga waa ogolnahay dadka nala deris gala. Waa taa hadda lahayd Gedo loogama hadla maamay. Gedo waxaa looga hadlaa maamay, waa dhul Digil Mirifle, waa ku xisaabtanaa annaga.
Macalin weynaa degan, macalin weyne.
Macalweyne keliya maahan, macalweyne iyo qabiilo badan Leysaana degan, waxaa degan Geelidla, ilaa Jubbooyinkaa deganaa, ma fahanta? Xaggaa iska dhig.
Waxa uu cabaada macalin weynaha dadka dila, soo ma ogid? Waa xanaaqsan yahay.
Ah, maya, teeda kale maya, macalweyne annagaa la hadlayno. Maya, annaga Mareexaanka xumaan uma qabno, luqadeena ku hadlaan mayga, waa isla degnaa, waa iska guursanaa, derisaanaa, respecta isku heenaa. Laakiin wiil yaroo qaaqlaha markuu yimaado aaladan oo shaqo kale aan lahayn, oo nin buug qortay oo fardo wato, Maraykanka fahmay oo daba socdo, hu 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 ka daba hayo, waa laga soo dhigaa. Sababta ninkaa waqtigu uma hayo waxan nin 170 milyan Fox News ay ka daawanayso, waqtigu uma hayo wiil yaroo oo audience raadinaya 900 ay daawanayso. Marka nima yahow, haddaa qabiil ka dhigtiin bahasha reer Daarood.
Hadda arrintiina Madaarood iyo Digil Mirifle dagaalku labadaas u dhexeeya miya? Hadda dagaalku labadiinaas una dhexeeya miya?
Maya, dagaalka kow maya, dagaalka hadda wejiga labaad taasuu noqonaya. Wejiga koowaad waxay ahayd Cabdi Iftiin iyo Daarood. Daarood qabiil dhan uu ka qeylisay, waa one man, one clan. Today marka waxay mare waay, today waxay mare Hadday soo cayaan bad, hadduu soo yaacay, annaga cayaanaan soo kicinayna. Aaladaana marka waa la wada joogaa, waa la wada imaanaa. Af Soomaaliga ku hadlaysaa baaliqe, weli raggeena annaga maamayan ku hadlanaa luqadda oo maxaatiriga waa yasnaa, anagoo maxaatiriga aad u naqaano, laakiin waxaan dhahaa nimayo yasida aan iska yarayno.
Yaa kaloon siiya?
Aniga haddaan qof cusub u jirin.
Hulkana waa joogaa.
Munay, aan wax kaa maqlay ii soo dhawey.
Foosiya ku soco, Foosiyaan siinayna kaa horeysa. Foosiya ku soco.
Inta iga horeysa ana saaranay soo fushay warba.
Gabar dhakhtarada waaye, gabar Asma, adiga ma hadasha Asma?
May, gabadhan kale Asmaa ka horreysay gabadha.
Asma iska dhaaf, qadkaa ka Gabar wax barataa.
Iska dhaaf, way degtay.
Raasdomas raalli ahaada. Baryahan Guriceel waxaan u malaynayaa xoogaa qalbigaaga waan ka titirmay, ima aragti markaan soo galo.
Waa inaan ku soo qabto waa jeclaa, laakiin waxaan diidaa.
Wasalaam. Meel kastood adduunyada ka joogtaan waxaa idin rajeynayaa farxad iyo reyrreyn inaad ku joogtaan. Ama saddex qodob baan u kala qaadayaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan dhanka diinta, qofka shaksiyadiisa iyo diintiisa isaga, qofkaas iyo Ilaahay codkaaga soo noqonaya, qofkaa iyo Ilaahiisa ayay u dhaxaysaa. Ilaahay wuxuu yiri subxaana watacaala: "Adduunyadan anaa ka xaakima, anaa adduunyada dadkayga waxay geystaan la xisaabtamaya." Codkayguma soo noqday, Guriceel, malaha dhankaaga.
Okay, muuda kaa galaayo, ku soco dhinacayga.
Haaraalaho, haaraalaho. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiri: "Ilaahay anigaa dadkayga ku caafimaadkaaga iyo noloshaada iyo jiridaada isxisaabi intaanad qofka la xisaabinin." Uma malaynayo kunbaad ku fadhidaano kunkiinaa qof inuu qof maanta garanayo wadnihiisa labaad halku ku yaalo. Inagoo dhanna waxa ciladaha ugu badan inoogu galaan waxa weeyaan wadnaheena labaad activate kuma samayno. Marka qofka waxaa ka muhiima intaad qofka muhiim ku mashquulahayd isagii diintiisa, adigu marka hore inaad seegto, adigu isdhadhami intaanad cid kala dhadhamin, adigu isdhagayso intaanad cid kala dhagaysan, adigu isdaawo intaanad cid kala daawanin, adigu iska hadal intaanad cid kale ka hadal. Taa halkaasan kaga gudbaya isagii diintiisa, ciidanka iyo diintiisa. Waxaa soo haray dhankan qaybta labaad ee ah, maxaa la yidhaahdaa, buuguu qoray, waalidkii wuxuu ka qoray. Taana tii horun bay raacaysaa. Anu waxaan aaminsanahay daqiiqada aan ku mashquulo een dhiigaya kiciyo, aniga ayaa wax ku seegaya qof kale markaan israax ka hadal.
Su'aalan ku weydiina, anaga Soomaali fiiri, cuni wanaag ma raba, hal answer aan kaa raba. Anaga dad fiican maana Soomaali?
Haa, dad fiican iyo dad xunba waa nagu jiraan. Please, let me finish here, let me finish here. Waad iga qasaysaa, waad ku ceebaysantihiin, ma fahantay? Ma ha kasoo niinikin shaashada. Meeshaad iska fadhi, waa ka baxaya aniga. Waa niga tegaya.
May, adkeysi yalade, waa lagaga jawaabaa su'aasha, waa lagaga jawaabaa.
Maya, maya, waa Maya, maya, aan dhamays, aan soo go'aamiyo. May, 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 dhegaysta, adkaysta, adkaysta, adkaysta. Waxaad tidhaahdeen "Annaga wiilkeena farasuu saaran yahay, annaga wiilkeena buuguu qoray, annaga wiilka muxuu sameeyey?" Ceebta Soomaalidu ka hadlay, ceebta Digil iyo Mirifle ma ka sheekeeyey? Midda kale, waxaan rabnaa inaan ogaano Soomaali haddaan annaga nahay oo idinka
Daarood baa ku dhegan oo saan waay.
Hadda niyow, Digil iyo Mirifle iyo wixii iyo xiraha ahaabaa Daarood ku daba dhigay. Maxaan samaynaa marka ninkii haddaad hadashidba?
Yaab le, fiiri.